بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo qaadanay cashirkii 44aad. Maanta waxaan qaadanay insha Allahu 45aad, nafs almawduuc, albasmala wamawaadicuha, raqam 3. Lakin waxaan isweydiinaynaa su'aalo. اذكر بعضا من مواضع البسملة. ها؟ اثنين، ما هو الدعاء الذي يقال عند ركوب الدابة؟ ما الحكمة في منع الصبيان من الخروج إلى وقت الغروب؟ ما الحكمة في منع الصبيان من الخروج في وقت الغروب؟ Ilmaha inay baxaan maxaa loo diidaya? Shayaadiinta dhibkooda inay dhib u geystaana la diidaya. Ma alxikmatu fi ghalqi alabwaabi wa taghtiyati alaaniya? Iyo wax walbo maaragtay dhiba, alhawaam, duuliga iyo waxyaalaha dhibka keenayo dhan dhammaan. 5، hal yajuuzu aldabxu biاlsinni waaldufr maca dikri اdaliil? Haye, dhamaystir. Istinaha marka waaba laga soo reebay, maxaa la yidhi? الظفر. حسن. البسملة ومواضعها رقم 3. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Sheikh wuxuu yidhi: فلا زال الكلام على المواضع التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر فيها اسم الله تعالى. Weli kama aanan zuulin inaan ka hadlayno mawaadicda iyo goobaha uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku xusi jiray magaca Allah. Yani basmaladii aan ku jirnaa weli, goobihii loogu talagalay. Famin dalika, mawaadicda waxaa ka mid ah altasmiyatu cinda wadci almayiti fii qabrihi, in Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa la magacaabo marka qabriga loo dejinayo meyidka, qabriga la dhigayo. Lima rawaahu alimaamu Axmed في مسنده من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ibn Cumar wuxuu yidhi, nebiga wuxuu yidhi: إذا وضعتم موتاكم في القبور, marka aad dhigaysaan dadka inga geeriyooday qubuurta aad u daadejinaysaan, faquuluu, dhaha: bismi illaah wacalaa sunnati rasuuli illaah. Magaca Allah ayaan ku dhigaynaa, wacalaa sunnati rasuuli illahi sal alla alay slam, iyo sunnada rasuulka sala allah alayh wasalam, jidka rasuulka. Haddaba marka mawaadicda waxaa ka mid ah oo bisinka la akhrinayo dadka markay dhintaan, meydka qabriga loo dejinayo, la dhigayo, ayaa waxaa la leeyahay bismi illaah wacalaa sunnati rasuuli illahi sal ly slam. Mawaadicday ka mid taha marka. Wa minha, waxaa ka mid a mawaadicda, altasmiyatu cinda kitaabati alkutub, markii fariimaha la dirayo iyo qoraalada. Lima rawaahu albukhaariyu wamuslimu fi saxiixayhima min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Abi Sufyaan radia allahu canhu fi khabarihi can malik Rum. Markii uu ka hadlaya Sufyaan, Abi Sufyaan uu ka sheekeeyey boqorka Ruum, qaala wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdi dacaa bikitaabin, dacaa bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Meliku Ruum baa wuxuu u yeeray hal in loo keeno kitaabka iyo qoraalkii rasuulka uu soo diray sala allahu aleyh wasalam. Faqara'ah, markaasuu akhriyey. Faidaa fiihi, waxaaba ku dhex sugan qoraalka: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuli illaahi ilaa Hiraqla cadiimi aruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu fariimaha dirayo, qoraallada uu dirayo, kutubta uu dirayo, oo qolooyin uu risaalo uu dirayo, bisimka ayuu ku furfuran jiray. Waxaana u daliila Qoraalkii oo u diray Malik Ruum, nebigu wuxuu ku qoray: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuli illaah." Qoraalkan wuxuu ka socdaa iyo kitaabkan Muxamed rasuulillaah iyo u socdaa ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Hiraqla ayuu u socdaa, Ruum midka ugu weyn oo madaxweynaha u ah. Waxaa kaloo laga faa'iidaya xadiidkan, qofka hadduu gaal yahaba, darajada iyo title-ka oo ku dhexayso dadkiisa waa loo qiraa. Miseed baad diraysaa, haddaad tidhahda kii liitay, hadda waaba dagaalamay, sii dagaalamaysid. Marka Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaa cadiimi Ruum, Ruumkii u weynay, isagoo gaala ayuu haddana wuxuu u qiray inuu dadka uu maamulayo u weyn. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo dusheeda ha ahaato qofka hanuunka raaca. Ma uusan dhihin dushaada nabadgelye ha ahaato. Sababtu waxaa weeye, marka risaalada qofka loo dirayo muslim maaha, salaam iyo nabadgelyo iyo ducana waxaa xaqu leh qofka muslimka. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacd." Haddaba marka waxaan ka qaadanaynaa, markaad message aad diraysid iyo qoraal iyo fariimo, in aad bisimka ku bilowdo. Mawaadicday ka mid tahay bisimka Allah tabaaraka wa tacaala. Fariintaas Ilahi waa barakeenaya. Wa minha, waxaa ka mid a mawaadicda, altasmiyatu cinda muwaajahati alumuur asacba, in Ilaahay magaciisa aad cuskato oo aad magacaawdo arrimo aad adag markay ku soo qaabilaan, xaalado aad adag markay ku soo qaabilaan, inaad tirahdo bismi illaah oo Ilahay magaciisa cuskato. Rawa alimaamu Axmedu في مسنده من حديث جابر رضي الله عنه قال: مكث النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وهم يحفرون الخندق ثلاثا. Nabiga iyo saxaabadiisa way nagaadeen ayagoo godkii qodaya, saddex ayay nagaadeen. Lam yaduuquu tacaaman, ayagoo cuno aana dhadhamin 3 maalin, ayagoona waxba afka gelin. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, saxaabadii nabiga la hadlay, rasuulka Ilaahayow, ina haahunaa kudbatun, meeshaan waxaa ku dhex sugan qayb ka mida dhulka adag oo weyn oo faaskii uu wax ka qaadi waayey. Waxbay qodayeen, meel adag unbaa ka hor timid oo la jabin waaye. Dadkuna waa baahan yihin, saxaabada waa baahan yihin. Waxay dhaheen marka: yaa rasuulka Ilaahayow, inna haahunaa, halkani waxaa ku sugan kudbatun, ay qitcatun cadiimatun salbatun laa yacmalu fiiha alfaas, qayb weyn oo adag oo ciidda oo faaskii wax ka qaadi waayaa inaga hor timid. Kudbatun min aljabal wey, buurta qayb ka mida, waa aad bay u adkay. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, saxaabadii markii nabiga la hadleen sala Allahu calayhi wasalam ay dhaheen: ina haahunaa kudbatu min aljabal. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaah baa markaa wuxuu yidhi: rushuuha bilmaa, biyo ku rusheeya. Farashuuha, biyo ku rusheeyeen. Uma jaءa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, markaa kabacdi ayaa nebigay u yimid. Faakhada almicwala, hoos buu kaaga qabtay. Micwal maxaa la yidhahda? Ay aalatun min xadiidin yunqaru biha asakhr, bir adag buu qabtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aw ilmisxaata, misxaat hoos buu kaaga sii qabtay, number 3, ay ilmijrafa, waa wax shay badeelka camala, shay adag ayuu qabtay badeelka camala oo waxa adag lagu jabin karo laguna jilcin karo. Nabiga sala Allah alay wasalam kaa ayuu qaatay. Raawigaa ka shakiyey marka micwal iyo misxaa miday tahay. Uma qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi inta qabtay: bismi illaah. Fadaraba alaaan, saddex ayuuna ku garaacay. Fasaarat, markaasay waxay noqotay meeshii la mari waayey kudbadii kaiiban ay ramlan, ciid bay noqotaba. Meeshii dhagaxa aheed oo adkeed oo buurta ka mida markuu nebiga ku dhuftay ciid bayba noqotaba. Saddex buu nebiga ku dhuftay. Fasaarat Kaiiban yuhaalu. Yuhaalu waxaa laga wadaa waxay noqotay ciid kala bidbidayso oo kala daadataba, xataa aan isu dheganayn siduu u kala daadatay. Aayaddii bay ku macno tahay kaiiban mahiilan. Haddaba marka meeshaa waxaa laga qaadanaya waxaa weye nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii saxaabadii ay ku adkaatay shaygaas dhagaxa inay ka gudbaan godkii la qodayay, asagii baa yimid, biyo ku rusheeye, bir iyo aalad adag wax lagu jebin kara ayay oo iyaguba wax ay kaga qaadi waayeen dhagaxan ayuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi bismi illaah, waana ku dhuftay saddex jeer. Dhagaxii waa kala daatay ilaa markii dambe uu noqdaba ciid oo saa u dureerta oo kala yani kala firdhatay. Marka waxay ku tusinaysaa xaaladaha adag in bisinka Ilaahay bisinka la qabsado. Bismi illaah, la dhagax la dhaafi waaya meeshii yimid. Nabigana sala Allah alay wasalam bisinka ayuu Ilaahay ugu fududay. Wa minhaa waxaa ka mid a mawaadicda bisinka la akhristo cinda altacahuri, cinda asuquuti, dhicitaanka, markii wax dhacaan uu qofka u dhaco ayaa la akhristaa.
Lima rawaahu alimaamu Axmedu fi musnadihi min xadiidi Abi Tamiimata Alhujaymiy
canman kana radiifa الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal kuntu radiifa, waxaan ahay nabiga sala Allahu calayh wasalam mid la saaran daabaddiisa la falgala, calaa ximaarin, dameer korkii ayaa nabiga la saaray. Facahara alximaar, ay saqata alximaar, dameerkii yaa dhacay. Faqultu, markaasaan waxaa idhi tacisa shaytaan, shaytaan ayaa hoogay oo dulloobay. Faqaala liya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa markaa wuxuu igu yidhi laa taqul tacisa shaytaan, ha dhihin shaydaan baa hoogay. Fainaka idaa qulta, haddaad tidhaahdo eraygaas tacisa ashaytaanu, haddaad tidhaahdo tacaadama fii nafsihi, waa isla weynaanayaa shaydaankii. Wa qaala, wuxuuna nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shaydaanka markaa wuxuu leeyahay saractuhu biquwatii, waan legday qofkan awooddeyda ayaan ku legday oon ka cabaajiyey, ilaa marka dambe uu yidhahdo tacisa shaytaan. Waidaa qulta, haddaad tidhaahdo laakiin bismi illaah, meeshaa tacisa ka dhehaysay, tasaagara ilayhi nafsuhu xataa yakuuna asgara min addubaab, waa yaraanayaa, waa yaraanayaa ilaa uu noqdo mid ka yar tiqsiga, aad buu eberuu noqonaya, magaca Ilaahay baa baabi'inaya. Laakiin markaad tidhaahdo tacisa shaytaan, wuxuu leeyahay waa ka cabaajiye mujada, asaga dhana bararaab ilaa isla weynaado. Marka qofka markuu kufo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dadka qaarkood bay dhahaan, dadka qaarkood waxay dhahaan lacnatullahi cala ashaytaan, tacisa ashaytaan. Intaba hadyiga nabiga ma ahayn. Hadyiga nabiga waxaa weeye inaad tidhaahdo bismi illaah, shaydaanku waa yaraanayaa. Mawaadicda taasaa ka mid a mawaadicda cinda atacahur, dameerkii ama gaarigii baa cillad kaaga dhacday ama daabaddii cillad kaaga dhacday, bismi illaah ayaad leedahay. Wa minha waxaa ka mida mawaadicda bisinka la akhristo cinda alruqyati wa talabi shifaa, marka la istufayo caafimaadka la raadinayo, kama fi الصaxiixayni min xadiidi Caaishata radia Allahu canha ana الnabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana yaquulu lilmariid, nebigu wuxuu ku dhihi jiray qofka xanuunsan markuu tufayo bismi illaah, magaca Ilaah ayaan ku tufaya, turbati ardina, ciidda dhulkeenna, biriqati bacdina, tufta iyo candhuufta gabalkeenna, yushfaa saqiimunaa, qofkeenna xanuunsanaa lagu caafinayaa, biidni rabbina, idinka rabbigeenna. Haddaba marka nebiga markuu tufayay qofka muxuu yidhi? Bismi illaah turbati ardina. Bisinka marka bismi illaahi arqiik. Marka mar walbo tufta iyo Ilaahay subxana wa tacala marka caafimaadka laga doonayo magaca Ilaahay baa la barakaystaa, la cuskadaa, la iskuna tufaa. Mawaadicday ka mid tahay.
Warawaa Muslimun fii xadiiثihi warawaa Muslimun fii saxiixihi min xadiiثi Cuthmaan ibni Abi Alcabaas
Athaqafiy, ibn Alcaas Athaqafiy, Cuthmaan ibn Abi Alcaas Athaqafiy radia Allahu canhu annahu shaka ilaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam.
Wajacan yajiduhu fii jasadihi mundu aslam. Saxaabigaa nabiga ayuu u sheegtay, u cabaad sheegtay, uu yidhi: "Waan xanuunsanayaa, jirka ayuu xanuunka dareemayaa. Markuu islaamay ilaa haddaba xanuunka wuu hayaa." Faqaala lahu rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, rasuulka baa wuxuu ku yidhi: "Dac yadaka cala aladii ta'lamu min jasadik." Meesha ku xanuunayso jirkaaga gacantaada saar. Waqul, waxaadna tiraa oo dheh, bismi illaahi alaaan, saddex goor bismi illaahi dheh. Waqul sabca maraatin, toddoba goorna waxaad tidhaahdaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Waxaan magangelayaa Allah iyo qudradiisa iyo awooddiisa, waxaan ka magangelayaa xanuunka aan dareemayo iyo waxa aan ka digtoonaho ka cabsanayo. Haddaba marka maxaa laga bilaabayaa tufta? Bismi illaah alaaan, saddex goor baa bisinka la leeyahay. Waa muhim marka.
ومنها waxaa ka mida mawaadicda bisinka la akhriyo cinda الصباح والمساء lixifdi الإنسان mima yaduruhu.
Subaxii iyo galabkiiba waa la akhriyaa bisinka si Ilaahay subxaana wa tacaala uga xifdiyo insaanka waxa dhibaya.
لما رواه الترمذي في سننه من حديث أبان بن عثمان قال: سمعت عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaan maqlay Cuthmaan ibn Cafaan oo dhahayo, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات فيضره شيء. Nabigu wuxuu leeyahay, ma jiro subaxii iyo galabkii iyo habeenkii, habeen waliba qofka muslimkaa oo dhahaya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi الsamaa saddex goor oo markaas wax dhibayo, wax dhibaya ma laha wey macnaha. Waa xijaab muhim qofka muslimka inuu isku xijaabo adkaaru sabax walmasaa. Haddaba marka bismi illah wey mawaadicda bisinka Ilaahay subxana wa tacaala la akhriya ayay mawaadicdan ka mid tahay. Wuxuu kusoo gebagabay sheekh marka duco: اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ilaahu raxmaddaadaan rajaynaynaa, nafteenna ha noo tala saarin ilbiriqsi in la mida. وأصلح لنا شأننا كله, arrimaheenna dhammaanteednana Ilaahayuu noo islaaxi, noo hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant, axad xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga maahane. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allahuma inaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay waxaan kaa magan gelaynaa cilmi aanan waxba tarayn. Wamin qalbin laa yakhshac, qalbi aanan khushuucayn. Wamin nafsin laa tashbac, wamin nafsin laa tashbac, naf aanan dhargayn ayaan Ilaahay uu kaa magan gelnay. Wamin dacwatin laa yustajaabu lahaa, baryo aan la aqbalayna Ilaahay waa kaa magan gelnay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.